Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda kooxda Awlasiid oo kusoo guuleystay tartanka Serie B-da degmada Baraawe, waxa ayna usoo gudbeen tartanka heerka koowaad ee Serie A-da degmada, iyadoona loo sameeyay xaflad heerkeedu sareyso ayna kasoo qayb galeen ciyaartoyda kooxda Awlasiid, maamulka kooxda iyo xoghayaha xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe, iyagoona ciyaartoyda kooxda ay ku bogaadiyeen dadaalkooda ay ku bixinayaan horumarka kooxda. Ugu horeyn, mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Awlasiid ayaa goobtan ka hadlay.
Salaama asxaabta dhammaan. Maanta farxadda aan isla qaybsanayno waxaa waaye dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa joognaa xafladda dabaaldega Awlisiid sanadkan noqotay championska Serie B-da, insha Allah. Haddana waxaan aadnay Serie A-da. Waxaa waaye xafladan quruxda badan oo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Waxaa waaye hal qof ayaa iga maqan xafladan oo ah saaxiibkii Abuki ama Koke. Waxaa waaye saaxiib macaan ku ilmaamin jiro joog meel walba aad joogto, dadka hooy aabba kaaga dhigay bilahi tawfiiq.
Sidoo kale ayaa waxaa goobtan ka hadlay tababaraha kooxda Awlasiid Cabdulxamiid Cabdulqaadir Faqi oo goobtan ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciyaartoyda kooxda, isagoona ku dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Ujeedadaas meeshan loo yimaaday waxay tahay kulamo ciyaareed oo ciyaareen horyaalka marka Serie B-da anagoo ka mid ahayn waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku guuleysano koobka horyaalka championska ah. Koobkaas dartiis maanta meeshaan loo yimid saa aan anaga dhan u musharaxeyno, u dabaaldegno koobkaas anaga qaadnay, dhalinyarta micnaha in farxadood la qaadano, qada sharaf u sameyno, baahiyada kooxda ka jirto ama isxog wareysi markaas anaga dhexdeena iska xog wareegsaneyno dhibaatooyinka markaas ee inta bilood oo macnaha degmada koob laga qabanin ama koob jirin iska wada joognay, dhalinyarta badankoodna badda ama meelaha bacaadka aalmiinta iskaga samaysana ama iskaga ciyaarayo. Intaas maalmood kadib aa marka hadda isxog wareysanaynaa, ayagana macnaa farxadooda loo qabtay wixii markaas muteysteen. Xafladan wax loo qabto waxaa wax ayaga muteysteen waaye. Waxaan hambali leeyahay kooxdeeda ay ku guuleysato champion. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana waxaa idin rajaynayaa Serie A-da idinka joogtiin, muhiimadda waxaa waaye inaad muujisaan awooddaada, aqoontaada, hamigaaga. Ilaahu meeshaa ku dhicaysid oo kula jira. Ani magacaasaa wataa, idinkaa idin wataa. Meeshaa Serie B la aada ee Serie A la aadaan diyaara in la ahay, laakiin waxaa muujinaysaan inaad balooni dheelaysaan. Dadkaas oo Serie A-da nala jooga inaa macnaa neefta ku xirtaan, lala digaartataan. Haddaa awoodaan koobkaas qaada, haddaa awoodin laakiin meel fiican inaa macnaa rajaysaan, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, meesha idinku baxaya. Waxaa idin rajaynayaa guul wacan Serie A markii la furo.
Gudoomiyaha kooxda Awlasiid Cabdulaahi Shanlow ayaa dhankiisa ciyaartoyda ku bogaadiyay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda si ay u gaaraan hadafyadooda.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa systemkan hadda koo waa la furay. Haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigay, Sabtiga inuu bilaabanayo malaynaa ama Isniinta miya, Sabtiga inuu bilaabanayo malaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkana tiimka wuxuu dheeli doonaa Isniinta, waxaa la dheeli doontiin imaka saan aan malaynayo. Marka waxaa laidinka rabaa dadaalkiina inaad laba laabtiin oo aad laba jibaartaan, sida hadda tihiin si ka wanaagsan inaad noqotiin oo Serie B koowa ka keenteen. Aad iyo aad ugu faraxsanaa. Serie A na inaad ka keeni doontaan aan ku niisama haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin rajaynayaa kheyr badan aan idin rajaynayaa. Haddeerna waxaan hadda ladiin sameeyey waa waxa idinka kasbateen. Naf walbo waxay kasbatay leedahay.
Xoghayaha xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe Hamadi Kaali ayaa dhankiisa ciyaartoyda ku bogaadiyay inay muujiyaan akhlaaq iyo ciyaar wanaag inta ay ku jiraan gudaha garoonka.
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan ka qayb galo xaflad ay dhigteen naadiga Serie B-ga championka ku noqdeen ee Awlisiid. Maasha Allah, Awlisiid, naadiga Awlisiid waxaan u sheegaa Hadda waxay u gudbeen heerka Serie A-da. Serie A-dana sember ciyaar haddii loo Serie A ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaa la rabaa in akhlaaqda muujisiin, ciyaar wanaag aa muujisiin iyo kala dambeyn. Qof walba waxaa la rabaa meesha markaa imaadid. Xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe oo anigoo hogeya ah, waxay aqligooda iyo maskaxdooda ku jirto mar kasto in degmada Baraawe laga saaro ciyaartooy tayo leh oo meelaha kale kusoo ciyaaraan, sababtoo ah degmada Baraawe weligeeda taariikhda ciyaartooyda gobolka badanaa degmada Baraawe laga soo qaadi jiray. Marka sanadahan dambe dib aa u dhacnay. Hadda anagana ka xiriir ahaan waxaan rabnaa in degmada Baraawe ciyaartooy tayo leh mar kasta sanad walbo degmooyinka haldhoo, gobolada haldhoo markii la bilaabo ciyaartooy tayo leh inay kasoo baxdo degmada Baraawe, insha Allah.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.